الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. Suuratu Fusilat bilowgeeda ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Suuratu Fusilat waa suura makiya, aayadaheeduna waa 54 aayadood. Suwarka Maka mawaadiicda ay ka hadlaan towxiidka, qiyaamada, bacdiga, ambiyada iyo ambiyadii horreysay iyo ummadahooda waxa dhex maray, kuwa caasigaroobay meeshay ku dambeeyeen. In badanna mushrikiinta loo caqli celinayaa kuwa diidan waxdaaniyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xaamiim Ilaahay unbaa garan. Tanziilun haadaa kani tanziilun munazalun mid la soo dejiyey weeye, min alraxmaani Allaha naxariista guud naxariista xaggiisa mid laga soo dejiyey weeye, Allihii Arraxiimi, min alraxmaani alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista xaggiisa ayaa qur'aanka laga soo dejiyey. Kitaabun weeye kani, kitaabkaasoo fusilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa la caddeeyey, qur'aanan xaal uu yahay qur'aan mid la akhriyo, kitaabkan xaal uu yahay qur'aanan mid la akhriyo, carabiyan carabi loo nisbeeyey, liqowmin dad ayaa loo caddeeyey oo loo kala dhigdhigay, dadkaasoo yaclamuuna fahmaya kitaabka. Bashiiran weeye qur'aankan, xaal uu yahay qur'aankan bashiiran mid u bushaaraynaya liwliyaa'i illaahi, wa nadiiran midiga xaaluu yahay liacdaa'i illaah. Fa acrada waxaa jeedsaday akharuhum gaalada badankooda, dadka badankooda ayaa kitaabka kan ka jeedsadeen. Fahum iyagu laa yasmacuuna maqli maayaan samaaca qabuulin wa tadabburin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu nebiga waxay ku yidhaahdeen quluubunaa quluubteennu qalbiyadeennu fii akinnatin daboollo dhexdeeda ayay ku sugan yihiin, mimaa shay xaggii ayay daboollo kaga sugan yihiin, tadcuuna aad noogu yeerayso ilayhi kaa xaggii. Wa fii aadaaninaa dhegaheennana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen waqrun culays, maqal culays. Wa min bayninaa dhexdeenna iyo wa baynika dhexdaada, annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa ku sugan bay yidhaahdeen xijaabun xijaab, oo waa iskhilaafsannahay wey. Ee facmal camal fal, diintaada ku camalfal, innanaa annaguna caamiluuna waxaan ku camalfalaynaa diinteenna ayay yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ka bilaabay xaamiim. Xaamiim waxay ka mid tahay xuruuf almuqataca sida aliflaamiim, taasiin, yaasiin, in badan aan soo marnay. Waxaa fiican uun in lagu gaabsado allaahu aclamu bimuraadih, ilaahay unbaa garanaya. Xaamiimyadu waa 7, suuraddana u horraysa waan mari doonnaa kulli allaahu aclamu bimuraadih in laga gaabsado weeye. Kadib Rabbi wuxuu yidhi qur'aankan mid la soo dejiyey weeye. Xagee laga soo dejiyey? Min alraxmaani alraxiim, Allaha naxariista guud naxariista iyo midda gaar ahaaneed owliyadiisa u naxariista xaggiisa ayaa qur'aankan laga soo dejiyey.
Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik. Jibriil baana la soo degayoo waa kalaamu ullah. Marka Allaha raxmaan raxiim naxariista guud iyo mid gaar ahaaneed naxariista xaggiisa mid laga soo dejiyey weeye kitaabkan. Waa kitaabkani aayadihiisa la caddeeyey oo la kala dhigdhigay, fusilat aayaatuhu buyinat bilaxkaami waalqisasi waalmawaacid. Waa kitaab la kala dhigdhigay, la caddeeyey, la bayaamiyey weeye axkaamtiisa iyo qisastiisa iyo mawaacidda ku sugan. Kitaabka kani waa qur'aan la akhrinayo weeye, mid la akhrinayo weeye oo haddana af carabi ah, carabiyan carabi loo nisbeeyey. Kitaabkan yaa loo bayaamiyey, yaa loo kala dhigdhigay? Liqowmin yaclamuun, dadka fahmaya ayaa loo kala dhigdhigay oo loo caddeeyey. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin ayaa loo tafsiiliyey, yaclamuuna wax fahmayaan. Kitaabka kan marka dadka Allah subxaanahu wa tacaala ateeca, mu'miniinta ee rasuulkiisana raaca, wuu u bishaaraynayaa. Bashiiran xaaluu yahay mid u bishaaraynaya mu'miniinta, owliyada Ilaahay janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Kitaabka kani waa nadiir, mid u digaya weeye acdaa'ullah, kuwa xaqa diidanna naar buu uga digayaa. Kitaabkanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bayaamiyey, mid la akhriya ka dhigay, weliba luuqa carabiya ku soo dejiyey, tafsiiliyey, isagoo ah bashiiran wa nadiiran. Intooda badan kuwii berigaas joogay way ka jeesteen, way diideen gaalada intooda badan. Fa acrada akharuhum, dadka badankooda way isaga jeesteen. Oo fahum laa yasmacuuna, maqli maayaan. Inay maqlaan oy ku intifaacaan way maqlayaan, laakiin maqalka hadda loo diidan yahay waa samaaca qabuulin wa intifaac. Hadday maqlaan xataa ku intifaaci maayaan, ku tadabburi maayaan. Inay ku intifaacaan iska badaaye, nebiga waxay ku yidhaahdeen gaalada diidan oo qur-aanka ka jeesteen, waxay ku yidhaahdeen annaga qalbi quluubteenna, qalbiyadeennu waxay ku sugan yihiin daboollo dhexdii, maba fahmayn waxaa sheegayso. Quluubunaa fii akinna, ay fii akhtiya wey. Quluubteenna, qalbiyadeennu waxay ku sugan tahay bay yidhaahdeen daboollo dhexdii. Oo maxay ka daboollo, maxay ka daboolan yihiin? Mima tadcuuna ilayhi, towxiidka aad noogu yeerayso. Mimaa shay xaggii ayay quluubteenna daboollo kaga sugan yihiin. Tadcuuna ilayhi, aad noogu yeerayso, waxa aad noogu yeerayso oo waxdaaniyada Rabbi in Alle la keli yeelo ah, qalbigeenna ka daboolan weeye, ma fahmayno. Waxay kaloo yidhaahdeen dhagaheennana waxaa ku sugan culays, waxba kaama maqallo. Waa diidma la diidan yahay xaqa. Quluubteenna daboolla ku sugan, waxay daboolla kaga sugan yihiin waxaad noogu yeerayso oo towxiidka ah. Dee qalbigooda hadduu daboolan yahay maxay fahmayaan? Maya. Summun bukmun cumyun waa way ka indha la'yihiin, way ka dhega la'yihiin, ma fahmaan, fahum laa yacqiluun. Marka waxay yidhaahdeen quluubteenna ku sugan daboollo dhexdii, waxay kaga sugan yihiin waxaad noogu yeerayso, qalbigeenna ka daboolanba ma fahmayno. Mima tadcuuna ilayhda waa towxiidka, waxdaaniyadaad Ilaahay aad noogu yeerayso qalbigeenna daboollay kaga sugan yihiin. Dhegaheenna waxaa ku sugan bay yidhaahdeen culays, waxaa ku sugan maqal culays, ma maqallaba. Haddana waxay ku dareen annaga iyo adiga dhexdeenna waxaa ku sugan bay yidhaahdeen xijaab. Xijaabkay sheegayaan waa iskhilaafsannahay, annaga asnaam baan caabudaynaa, adigana Ilaahay keligii caabudaad leedahay. Marka annaga dhexdeenna xijaab baaba ku sugan waa. Wa min baynina wa baynika xijaab, annaga iyo adiga dhexdeenna waxaa ku sugan xijaab, khilaaf fi ddiin, diintaan isku khilaafsanna ama caqiidada. Annaga asnaam baan caabudaynaa, adigana Ilaahay keligii baad caabudi. Marka dee maxaa habboon? Marka waxay yidhaahdeen adigana diintaada ku soco, ku camalfal, annagana teennaan ku soconaynaa. Facmal calaa diinika wey, inanaa caamiluuna calaa diinina, annagana teennaan ku soconaynaa, na kala wad.
Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilun haada kani tanziilun munazalu, mid la soo dejiyey weeye qur'aankan. Xagee laga soo dejiyey? Min alraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Waa kalaamkiisa. Hadday yidhaahdeen adaa been abuurtay, waa beentood. Waxay yidhahdeen in haada ilaa ifkun iftaraahu, tii baa lagu beenaynayaa. Isagu ma been abuuran Nebiyullaahi Moxamed, bal waa kalaam xagga Allah araxmaan araxiim xaggii laga soo dejiyey weeye oo kalaamkiisa ah. Kitaabun weeye kani, kitaabkaasoo Fusilat la caddeeyoo la bayaamiyey, la kala dhigdhigay, la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiis, axkaamta ku jirtaa la caddeeyey, qisas, mawaacid ayaa lagu caddeeyey. Qur'aanan xaaluu yahay kitaabkan mid la akhriyo, qur'aan carabiyan, carabi loo nisbeeyey. Liqowmin ayaa loo kala dhigdhigay qur'aankan, dad baa loo bayaamiyey. Dadkee? Dadkao dhana waa kuwa yaclamuuna fahmaya ayaa loo caddeeyey. Bashiiran, qur'aankan laga xalayn, qur'aankan xaaluu yahay bashiiran mid bishaareeya. Yuu bishaaraynayaa? Janno iyo khayr liwliyaa'i illaah. Wanadiiran xaaluu yahay mid digaya. Yuu u digayaa? Liacdaa'i illaah, wuu naar ooga digayaa. Fa acrada waxaa jeedsaday akharuhum badankooda ayaa qur'aankan iyo xaqa ka jeedsaday. Fahum iyagu laa yasmacuuna, kuwan ka jeedsaday maqli maayaan, samaaca qabuulin waintifaacin ama samaaca qabuulin watadabbur fahmi maayaan. Qayloon bay maqlayaan, waxba fahmi maayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu iyagoo diidan qur'aanka, nebiga waxay ku yidhaahdeen quluubunaa, quluubteennu, qalbiyadeennu, fii akinatin, daboola dhexdii ayay ku sugan yihiin, mima shay xaggii ay daboolle kaga sugan yihiin, tadcuuna aad noogu yeerayso, ilayhi maaga ee tawxiidka. Quluubteennu waa ka daboolanta. Wa fii aadaaninaa, dhegaheenna waxaa ku sugan, waqrun culays, maqal culays, waxba kaa maqli mayna weeye. Wa min bayninaa, annaga iyo wa baynika, adiga dhexdeennana waxaa ku sugan xijaabun xijaab, oo diintan isku khilaafsannahay ama caqiidada, annaga asnaam baan caabudnaa, adigana allaad caabudaysaa. Ee waxay yidhaahdeen facmal, camalfal, diintaada ku camalfal, ku soco. Innanaa annagana caamiluuna, caadadeennii, dhaqankeennii iyo waxay diin ahaan ay leeyihiin baan ku camalfalayna ay leeyihiin ayay yidhaahdeen. Na kala wad. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa innamaa ana anigu basharun bini aadan weeye ku dheh. Anigu bashar iyo bini aadan ayaan ahay ku dheh, oo milukum idinkoo kale ah. Laakiin waxaan idin dheh Ilaahay wuxuu siiyey oon idinka fadilanahay, yuuxaa waa la waxyoon, ilaya aniga xaggayga, idinka laydinma waxyoodo. Yuuxaa waxaa lii waxyoonayaa, ilaya xaggayga, annamaa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keli ah. Ee fastaqiimuu toosnaada, ilayhi Allah waaxidka u toosnaada, rumeeya oo ateeca wey. Wastakfiruuhu dembidhaaf weydiista. Waweylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa Ilaahay waxa la wadaajiya ee u sharig yeela ayaa halaag iyo cadaab u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan la imaanaynin azakaata zakada, wahum iyagu kaafiruuna kuwa diidoo ku kufriyey weeye bilaakhirati aakhiro. Ama wahum iyagu bilaakhirati aakhiro hum iyaga kaafiruuna kuwa diiday weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajrun ajar hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin mid la gooye aan ahayn, ajar daa'imoo soconaya ayaa u sugnaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa gaaladan anigu waxaan ahay bashar bini aadan idinkoo kalaa, filjinsi xagga jinsiga, aabbihii hooyaay dhalay, sidaad u gaajootaan unbaan u gaajoon, u jirataan sidaad u jirataan, u xanuunsataan unbaan u xanuunsan. Xagga jinsiga bashar idinkoo kalaan ahay, suuradda saas oo kale, hay'adda. Yaakulu mima ta'kuluun Wayashrabu mima tashrabuun weeye. Marka bini aadan idinkoo kalaan ahay, malaa'ig ma ihi, jinsi kale ma ihi, bashar baan ahay. Laakiin muxuu dheer yahay bani aadanka? Yuuxaa ilaya, aniga waxaa yuuxaa ilaya, aniga waxaa lii waxyooday. Isaga nebi baa Rabbi ka dhigay oo doortay, Ilaahay baa doortay oo basharka ka doortay oo nebi ka dhigay oo u waxyooday. Xagga bini aadamnimada, basharnimada waa isaga mid ayaan nahay, laakiin meesha uu dadka dhaafsan yahay waa meesha Ilaahay uu doortay oo nebi ka dhigay oo u waxyooday. Yuuxaa ilaya, waxaa lii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinna inuu yahay hal macbuud, wax laba iyo aan jirin. Qul huwa allaahu axad. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa lii waxyooday, macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun oo mid ah. Ee fastaqiimuu ilayhi, Allahaas u toosa, biliimaani waataaca wey, Allahaas ateeca, rasuulkiisa raaca wey, Allahaas dembi dhaaf weydiista. Wastakfiruuhu, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela oo cibaadadiisa wax la wadaajiya, kuwaasaa halaag iyo hoog uu u sugnaaday haddayna ka toobadkeenno ku dhintaan wey, loona dembi dhaafi maayo. Waaya, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, qofkii shirki ku dhintaayey khalaas, khaalidan mukhalladan fi nnaar, janna waa ka xaaraan. Innahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Dembiga ugu weyn waa shirkiga. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiintaas ayuu noo tilmaamay, waa kuwa aan la imaanaynin, aladiina laa yu'tuun, aan bixinaynin azakaata, tahirnaanta nafta, taskiyatu nafs la imaan maayaan. Zakadan marka waa mufasiriinta waa isku khilaafeen. Suuraddu waa maki, waxa laga sheekaynayana waa gaalada. Waweylun lilmushrikiin, mushrikiintaas waayo aladiina laa yu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waa kuwa aan zakada bixinaynin. Zakada waxaa laga wadaa tahirnaanta nafsa, naftooda tahiri maayaan, shirkiga iyo gaalnimada ka tahiri maayaan. Markaas waxay la macno tahay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa taahiriya, shirkiga iyo gaalnimo ka taahiriya. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofkii aasa. Iyo qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qof naftiisa tahira oo cisyaanka, gaalnimada, shirkiga ka tahira. Marka waa kuwa aan la imaanaynin tahirnaanta naftooda, naftooda tahiraynin wey, taskiyatu nafsi la imaanaynin. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen wax diidan ma leh in zake lagu fasiro nafteeda, maxaa yeelay Suuratu Lancaam waxaan ku soo marnay wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, beerta yanaa xaqeeda iyo zakadeeda bixiya maalintaad goosanaysaan. Suuradduna waa maki, marka zakadana maki intii la joogay ayaa la waajibiyey, laakiin qadarka iyo nisaabka la bixin lahaana Madiina lagu tafsiiliyey bay yidhaahdeen kuwaas mufasiriinta. Marka labadaba ku fasir, waa kuwaan naftooda tahiraynin, zako bixinaynin, aakhirana diidanoo ku kufriyey. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waa kuwa aakhira diidan oo leh waxna la soo bixinaya ma leh, bacthi male, kuwa ku haya wey. Gaaladii haddii laga soo warramay iyo mushrikiinta, mu'miniintana kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay, kuwaasaa adduun iyo aakhiraba liibaanay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwaasi waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajar aan go'aynin, la goynaynin. Lahum ajrun hayru mamnuunin hayru maqtuucin wey, ajar aan la goynaynin oo socdo daa'ima ayay leeyihiin. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa innamaa ana anigu basharun bini aadan ayaan ahay oo milukum idinkoo kale ah, xagga jinsiga, suuradda, hay'adda idinkoo kalean ahay. Yuuxaa ilaya, waxaa lii waxyooday, annamaa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo mid ah, keli ah. Ee fastaqiimuu, toosnaada, ilaahi Allahaas Biliimaani waataaca ugu toosnaada. Wastakfiruuhu, Allahaas dembi dhaafka weydiista, inuu idiin dembi dhaafo dembi dhaaf weydiista. Waweylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, mushrikiinta, kuwa Alle wax la wadaajinaya. Aladiina, mushrikiintaasoo laa yu'tuuna, aan la imaanaynin, azakaata, tahirnaanta naftooda macaasi ka tahiraynin shirki, laa yu'tuuna, aan bixinaynin azakaata, wahum iyagu bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu unbaa kaafiruuna, kuwa diidan ah. Ina aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa kuwa laga helay, lahum, kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun, ajar, hayru mamnuunin, yani hayru maqtuucin, mid la gooya aan ahayn, ajar aan la goynaynin oo socdayay leeyihiin. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn. Qul, nabi Allow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa: ainakum, idinku, latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan, bialadii, allihii, khalaqa alarda, dhulka abuuray, fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda ku abuuray. Watajcaluuna, ma waxaad u yeelaysaan, lahu, alle, andaadan, shuraka, kuwo la mid ah miyaad u yeelaysaan? Daalika, kaas dhulka 2 maalmood ku abuuray, rabbulcaalamiina, uunka rabbigoodii weeye. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro sugan, buuro waaweynoo ku qotomoo sugan ayuu Ilaahay yeelay. Min fawqihaa, xagga kore, dhulka korkiisa ayuu buurahaas yeelay. Wa baaraka, Ilaahay waa barakeeyey, fiiha, dhulka dhexdiisa. Wa qadara, Ilaahay waa jaangooyey oo waa qaybiyey, fiiha, dhulka dhexdiisa, aqwaataha, quudiyaalkiisa iyo risqigiisa, linnaasi waalbahaa'im ayuu u qadaray oo u qaybiyey. Fii 4 ayaamin, yacnaa intaasi abuuritaanka dhulka iyo waxa ku sugan Ilaahay wuxuu ku ehaysiiyey fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkooda ayuu ku ehaysiiyey. Sawa'an, xaalay u siman yihiin afartaas, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya, can khalqi alardi wamaa fiiha. Uma kadib istawaa, Rabbi wuxuu u qasday, ila asamaa'i, xagga samada, walxaal hiya, samadu, dukhaanun, ay tahay qiiq. Fa qaala laha, samada Rabbi wuxuu ku yidhi, iyo walilardi, dhulka, samada iyo dhulka wuxuu ku yidhi: iitiyaa, la yimaada oo keena. Oo maxaad keenaysaan? Bimaa khalaqtu fiikumaa wey, dhexdiinna waxaan ku abuuray oo manaafica la yimaada. Tawcan, daa'iciina xaalaad tihiin kuwa oggol amarkayga, aw karhan, mukrahiina xaalaad tihiin kuwa la dirqiyey la yimaada waxaan dhexdiinna ku abuuray oo manaafica. Qaalataa, samada iyo dhulku waxay yidhaahdeen: ataynaa, waan la imaannay, bimaa fiina, waxa nagu sugan, daa'iciina, annagoo oggol Ilaahay amarkaaga. Faqadaahunna, Ilaahay samada wuxuu ka ahaysiiyey, sabca samaawaatin, toddoba sir, toddoba cir, fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda. Waxaa Ilaahay wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo kasta, amraha, amarkeedii buu u waxyooday u goonida ah. Rabbi wuxuu yidhi: wasayannaa, waxaan ku qurxinnay, assamaa'a addunya, samadan dhow ee na soo xigta, bimasaabiixa, nalal iyo faynuusyo, waa xidigaas. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waan ilaalinay buu yidhi, samaa'u dunya, xifdan, ilaalin oo min ashayaaiin, min istiraaqi shayaaiin, shaydaamadu inay xagga maqalka ka soo xadaan yaan ka ilaalinay buu Rabbi yidhi. Daalika, kaas cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan abuuray, daalika, arrinkaas dheh laga soo warramay ee abuuritaankaas ah, taqdiiruulcasiizi, Allaha xoogga badanee khaalibka qadariddiisa weeye iyo qorshayntiisa. Taqdiirulcasiiz, Allahaasoo alcaliimu, wax kasta garanaya. Waaya, halka kan waxaa lagu xusay aayado in badan aan soo marnayoo walaqad khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin, waan gaari doonnaa, wamaa masanaa min luquub, iyo Ina rabbakum allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Cirar iyo dhulal Rabbi 6 maalmood gudahood ayuu Rabbi ku abuuray. Lixdaas ayaa halka kan lagu bayaamiyey oo lagu tafsiiliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada isagoo u caqli celinaya yuu rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, gaaladan waxaad ku tidhaahdaa, idinkuma waxaad diidan tihiin ood ku kufrinaysaan Allaha subxaanahu wa tacaala ku abuuray dhulalka 2 maalmood gudahood? A innakum latakfuruuna biladii, miyaad ku kufrinaysaan, khalaqa alarda fii yowmayn? Dhulka abuuritaankiisa 2 maalmood weeye, maalin Axada iyo Isniina. Watajcaluuna lahu andaadan, allama waxaad u yeelaysaan shurakaa iyo kuwo la mid ah Allahaas dhulka 2 maalmood ku abuuray? Daalika alkhaaliq rabbulcaalamiin weeye. Wa jacala, wuxuu yeelay, fiiha, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro waaweyn oo ku qotoma oo sugan buu Rabbi yeelay. Buurahaas xagga gudaha dhulka ma yeeline, min fawqiha, dhulka korkiisa ayuu Rabbi yeelay. Waljibaala awtaadan weeye, dhakawyo iyo musbaaro ayuu oga dhigay. Kor buu Ilaahay buurar ka saaray. Wa baaraka fiiha, dhulka Ilaahay baa barakeeyey. Muxuu ku barakeeyey? Bikasrati almiyaahi waalzuruuci waalduruuc. Biyaha, biyo badan buu dhex dhigay, iyo badar iyo xoolo, bado, webiyo, geedo, miro wuu Ilaahay wixii lagu noolaan lahaa dadka iyo xayawaanadu ay ku noolaan lahaayeen. Wa baaraka fiiha, dhulka Ilaahay baa barakeeyey, bikasrati albixaari waalanhaari waalashjaari waathimaar. Dadka iyo bahaayimta dhulka Ilaahay ku dhex abuurayna wuu u qadaray oo uu jaangooyey quudkooda. Wa qadara fiiha fi lardi, wuxuu jaangooyey oo uu ku qaybiyey, qadara bimacnaa qasama fiiha aqwaataha, dhulalka quudyaalkeeda iyo risqigeeda yuu Ilaahay jaangooyey oo qadaray, oo wuxuu u qadaray linnaasi waalbahaa'im, dadka iyo xoolaha iyo mayeeraanka. Fii arbacati ayaamin marka waxay macnaynaysaa abuuritaanka dhulka iyo waxa ku sugan lagu abuuray 4 maalmood gudahood weeye. Fii arbacati ayaam, arbacada marka labadii horena waa lagu darayaa. Khalaqa alarda, ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn. Soo ma haysano? Waxa ku sugan buurahaas iyo khayraadka uu dhex dhigay iyo aqwaadka quudyaalkaas iyo risqigaas uu u qaybiyey bahaa'imta iyo dadka, waxa uu dhulka dhexdiisa makhluuqaad ah iyo abuuritaanka dhulka waxay ku dhammaystirmeen 4 maalmood gudahood. Afarta marka hadda afar un baan haynaa, ee laba afar ha ku daran lix dheen. Afartan labada horena way gudageli, waa lagu xisaabin. Khalaqa alarda fii yowmayni somaan, dhulka dhexdiisa waxaa ku suganna yowmayn kale weeye, thulathaa iyo arbicaa, labadaasuu Ilaahay ku abuuray waxa dhulka ku sugan. Haddii laysku geeyo marka labada 4 maalmood dhammaystirkooda ayuu intaas Ilaahay ku ehaysiiyey. Waa dhulka abuuritaankiisa iyo waxa dhulka ku sugan. Fii arbacati ayaamin, fii tamaami arbacati ayaamin buu Rabbi ku dhammaystiray. Afartaas maalmood waxay u siman yihiin qof kastoo weydiinaya can khalqi alardi wamaa fiiha, dhulka iyo waxa ku sugan meeqa maalmood baa Ilaahay uu ku abuuray. Qofkaas ayaa marka jawaabtiisa meesha ka helaya weeye. Sawaan xaalay u siman yihiin afartaas lisaa'iliina, kuwa weydiinaya, can muddati khalqi alardi wamaa fiiha, muddada dhulka iyo wax ku sugan lagu abuuray. 4 beri baan hadda haynaa oo dhulka iyo wax ku sugan uu Rabbi ku abuuray. Kadib uma istawaa ila asamaa, Ilaahay wuxuu u qasday xagga samadu u qasday, samadii oo markaa ah qiiq. Wuxuuna ku yidhi, faqaala laha lisamaa'i, wuxuu ku yidhi, iyo walilardi, dhulka labadooda wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, la yimaada waxa dhexdiinna aan ku abuuray oo manaafica, qorax ah, dayax ah, xidiga ah, habeen iyo maalin, yaa iyo webiyada, ceelasha iyo nabaataadka.
I'tiyaadu waa saas. Marka waxaan dhexdiina ku abuuray oo manaafica la yimaada, idinkoo oggol ama idinkoo laydin qasbay wey, karhan tawcan taa'icatayni xaalatihiin, kuwa oggol, aw mukrahatayni karhan, karhan aw mukrahatayn, ama idinkoo laydin qasbay la yimaada waxaa dhexdiinna aan ku abuuray. Markaase waxay yidhaahdeen: Allo, waan la imaanay waxa dhexdeenna aad ku abuurtay annagoo oggol. Wixii o dhan bay la yimaadeen. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cirarkana Rabbi wuxuu ka ahaysiiyey 7 cir fii yowmayni, 2 maalmood gudahood. Afar laba ku dar meeqa? Lix. Dhulka iyo waxa ku sugan ee makhluuqaada 4 beri wey, fii 4 ayaam. Cirkana iyo waxa ku sugan 2 maalmood. Faqadaahunna 7 samaawaat. Lixdaas maalmood buu Rabbi ku abuuray cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan. Kadib Rabbi wuxuu u waxyooday fii kulli samaa'in, samo kasta, cir kasta ehelkeeda wuxuu u waxyooday amraha, amarkeedii u goonida ah. Wuxuu Rabbiga halkan ku xusay marka aakhir alaaya, samadanna soo xigtay samaa dunya la yidhaahdo, Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku qurxinnay xidigo, yaa lagu sharxay oo lagu xardhay. Wazayanna asamaa addunya bimasaabiix, faynuusyo. Markaad fiiriso uun faynuus ifayaad arki, waa xidigahaas. Haddana wa xafidnaaha, samadan waa xifdinay wey, waan ilaalinay, xifdan ilaalin. Oo samada Ilaahay muxuu ka ilaaliyey? Inay shayaadiintu ay intay isfuulaan kor wax ka soo dhegaystaan yuu Rabbi ka ilaaliyey. Iyagana xidigaa lagu salliday. Xidigaha Ilaahay waa saddex xikmadood buu u abuuray. Ziinatan lisamaa, samada ayaa lagu qurxiyey. Wa rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta lagu gamaya hadday isku dayaan inay kor soo fuulaan. Iyo wa calaamaat yuhtadaa bihi, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Waa astaan dadka safarada weliba badaha ku safra ama barriga ku safra ay ku hanuunaan weeye, jihaday u socdaan iyo dhankay u socdaan ku gartaan wey. Saddexdaas xikmadood yaa xidigaha loo abuuray: ziinatan lisamaa wa rujuuman lishayaaiin wa calaamaat yuhtadaa bih. Calaamooyin iyo astaamo lagu hanuunayo weeye. Qof wax kale u daliishan kara ma jiro. Saddexdaa xikmadood buu Rabbi u abuuray. Marka waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim wa xifdan, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allaha awoodda badan, haalibka ah, ee khalqigiisa ogsoon, u cilmi badan, qorshayntiisa iyo qadarintiisa weeye arrinkaa laga soo warramay. Qul, Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa gaalada: a innakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ku kufrinaysaan oo diidaysaan amarkiisa, biladii allihii khalaqa alarda, dhulka abuuray, khalaqa abuuray, alarda dhulka, fii yowmayni ku abuuray. Watajcaluuna lahu, allaha miyaad u yeelaysaan ku dheh, andaadan, kuwo lamida oo shuraka ah. Daalika, kaas dhulka 2 maalmood ku abuuray, daalika alkhaaliq rabbulcaalamiina weeye, uunka rabbigoodii abuurtay weeye. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro waaweyn oo ku qotoma oo sugan. Min fawqiha, dhulka korkiisa ayuu Rabbi yeelay buurahaas. Wa baaraka, Ilaahay waa barakeeyey, fiiha dhulka dhexdiisa, khayraad iyo nicmo ayuu dhex dhigay. Biyahan faraha badan iyo badarkan iyo xoolahan, webiyada, badaha ayuu Ilaahay dhex dhigay iyo midhaha. Waqadara, Ilaahay waa jaangooyey oo waa qaybiyey, fiiha dhulka dhexdiisa, aqwaataha, quudiyaalkiisa iyo risqigiisa, dadka iyo bahaymta uu qaybiyey. Intaas abuuritaanka dhulka iyo waxa Ilaahay uu dhex yeelay, intaasba waxay ku xasilmeen oy ku ahaadeen fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaam, 4 beri dhammaystirkooda weeye ayay ku ahaadeen. Waa dhulka abuuritaankiisa iyo waxa ku dhex sugan. Sawaa'an, xaale ay u siman yihiin afartaas, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya muddada dhulka lagu abuuray iyo waxa ku sugan. Afartaas waxay u siman yihiin Afartaas beri ee Ilaahay dhulka iyo waxa ku sugan ku haysiiyey waxay u siman yihiin lisaa'iliin, kuwa weydiinaya can muddati khalqi alardi wamaa fiiha. Uma kadib istawaa, Rabbi wuxuu u qasday aayaddan iyo aayad aan gaari doonno suuratu Naasicaat. Cirka Rabbi markuu ka warramay yuu wuxuu yidhi: waalarda bacda daalika daxaaha. Halkaas marka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey dhulka markuu samada u abuuray kadib inuu fidiyey, daxaaha. Halka kanna abuuritaanka dhulka ayuu u horraysiiyey, kadibna wuxuu yidhi uma istawaa, kadib wuxuu u qasday ila asamaa'i, samada xaggeeda. Oo marka waxa su'aal ah, abuuritaanka dhulka iyo cirka keebaa horreeya? Yaa sida hadda muuqata cirka waay sooma? Uma istawaa ila samaa, maya, dhulka. Laakiin sida saxda ah dhulka Ilaahay wuu abuuray, dhulka horreeya isagoon la fidinin buu Ilaahay cirarka abuuray. Kadib markuu cirarka abuuray kadib buu dhulkii oon fidsanayn buu fidiyey. Marka waxaa horreeya waa dhulka. Waalarda bacda dalika daxaha waxaa weeye dhulkaa horreeya, laakiin dhulka markiisi hore lama fidinin, isagoon fidsanayn buu Rabbi abuuray cirka, kadib buu dhulkii fidiyey. Waalarda bacda dalika daxaaha. Marka labada suuraddan iyo suuraddaas qaabkaasaa loo jamcinayaa. Ee hadda tan waxaad mooddaa in cirka uu yanaa waa sax, dhulkaa horreeya abuuritaan ahaan, fidin ahaanna, laakiin cirkaa la hor fidiyey, kadibna dhulkaa fidintiisa la dambaysiiyey. Xagga abuuritaanka laakiin dhulka horreeya. Uma kadib istawaa, wuxuu u qasday ila asamaa'i ayuu u qasday, walxaal hiya dukhaanun, samadii oo ah markaa qiiq. Faqaala lahaa, samadii Rabbi wuxuu ku yidhi iyo walilardi dhulka, i'tiyaa la yimaada waxaan dhexdiinna ku abuuray oo qorax, dayax, xidiga ah, habeen iyo maalina, yaa la yimaada waxa dhexdiinna ku sugan, tawcan taa'icatayni, idinkoo oggol, wa karhan mukrahatayni, idinkoo laydin dirqiyo laydin qasbay la yimaada. Qaalataa, waxay yidhahdeen labadooda, ataynaa, waan la imaanay, waxaa dhexdeenna ku sugan baan la nimid, taa'iciina, annagoo oggol bay yidhaahdeen. Faqadaahunna, Rabbi wuxuu ka ahaysiiyey samada, hunna waa samada, sabca samaawaatin, toddoba cir buu Rabbi ka ahaysiiyey, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood. Wa awxaa, Rabbi wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, fii ahli kulli samaa amraha, samada amarkeeda, ama samo kasta wuxuu u waxyooday amarkeeda aladii amara bihi biman fiiha min altaaca waalcibaada. Wazayanna, waan qurxinay buu Rabbi yidhi, assamaa'a addunyaa, samadan dhow, bimasaabiix ayaan ku qurxinnay, xidigo nalal ifaya iyo faynuusyo. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waan ilaalinay samada, xifdan ilaalin yaan ilaalinay, shayaadiin ayaan ka ilaalinay inay kor soo fuulaanoo xagga kore wax ka soo dhegaystaan. Daalika, arrinkaa laga soo warramay, taqdiiruulcasiizi, alla ghaaliba ee alcaliimi wax kasta ogson qorshayntiisa iyo qadariddiisa weeye. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wa hamuud. Faqul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, andartukum, waan idin digayaa, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan, halaag, mila saaciqati caadin wa hamuuda, halaag la mida, mila saaciqati caad, reer Caad halaagooda, reer Caad iyo reer Hamuud halaagooda oo kale la halaagay yaan idinka digayaa haddaad cisyaankan ku socotaan wey. Id wakhtii buu Rabbi halaagay, jaa'athum ay u timid kuwaas, alrusulu, rusul ayaa u timid, min bayni aydiihim, xaggooda hore ayay rusul oga yimaadeen, iyo wa min khalfihim, xaggooda dambe. Waxayna rusushaas ay u keeneen anlaa tacbuduu, waxay ula yimaadeen anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin axad kale, ila Allah, Allah waaxidka mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo diidan, low shaaa rabbuna, rabbigeenna haddii uu dooni lahaa inaan keli yeelno, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, korkeenna ku soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Waxay yidhaahdeen, fa innaa annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi maaga, Kaafiruuna kuwa diiday, kuwa ku kufriyey ayaa nahay bay yidhaahdeen. Rabbi wuxuu yidhi: fa amaa caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayay isku weynaysiiyeen, bikayri alxaqi, xaq la'aan, xaq darro. Kibirkooda xaq kuma salaysna wey, waa baatil. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markii loo digay cadaab lagu cabsigeliyey, waxay yidhaahdeen: man axadkeebaa ashaddu mina, naga adeeg badan, quwatan, xagga xoogga, yaa naga xoog badan bay yidhaahdeen oo naga adag. Awalam yarow, miyayna ogsoonayn buu Rabbi yidhi, anna Allaha alle, alladii allihii khalaqahum iyaga abuuray, huwa inuu alle yahay ashaddu mid adeeg badan minhum iyaga, miyayna ogsoonayn? Quwatan, xagga xoogga inuu ka xoog badan yahay miyayna garanaynin? Wa kaanuu waxay ahaadeen yajxaduuna kuwa inkirsanoo diidan biaayaatina buu Rabbi yidhi, aayadaheenna kuwa diidan ayay noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim, reer Caad korkooda, riixan, dabayl ayaan ku sallidnay, dabeeshaasoo sarsaran qabow, yacni aad u qabow, ama sarsaran yacnaa qaylinaysa, sood bixinaysa. Fii ayaamin, maalmo dhexdooda ayaan ku sallidnay, naxisaatin, la baasaysto, ay gaaladu baasaystaan. Waxaan ugu sallidnay dabeeshaas linudiiqahum, inaan dhedhansiinno, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunye ay liidata dhexdeeda aan dulliga cadaabkiisa aan ku dhadhansiinaan dabeesha ugu dirnay buu Rabbi yidhi. Laakiin walaa cadaabu alaakhira, cadaabka aakhira ayaa akhza, dullinimo badan, wahum iyaguna laa yunsaruuna, kuwa loo gargaaraya ma aha ee cadaabka laga reebaya. Wa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fahadaynaahum, ay bayannaa lahum ariiqa alhudaa, waddada xaqa ayaan u caddaynay. Fastaxabbuu, waxay jeclaysteen oy doorteen, alcamaa, indhala'aan iyo jahli bay cala alhudaa, hanuun ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu alcadaabi, cadaabka halaagiisa ayaa qabtay, cadaabkii alhuuni ayilmahiini dulaynayey, bimaa shay sababkii ayuu u qabtay, kaanuu ay ahaan jireen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Rabbi wuxuu yidhi: wanajaynaa, waxaan badbaadinnay, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Alla ka baqa. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, kuwan xaqa diidan waxaad ku tidhaahdaa, waxaan idiin digayaa oon idinkaga digayaa cadaab iyo halaag, cadaab iyo halaag. Andartukum saaciqa, cadaabkaasoo midka reer Caad iyo reer Hamuud ku dhacay oo kale ah, halaag, halaagga ku dhacay kuwaas halaag la mida yaan idinkaga digaya. Haddaad taasaan ku socotaan weey oo cisyaankan iyo shirkigan aad ku socotaan, cadaab idin dabargoynaya sida kuwaas loo dabargooyey cadaabkii ku dhacay oo kale yaan idinkaga digayaa. Nimankaas goormaa la halaagay? Waa markay rusushooda ay oola yimaadeen xaq. Id jaa'athum arusul, rusul ayaa u timid. Rusushu waxay u keeneen tawxiid, waxay ula yimaadeen anlaa tacbuduu ila Allah. Xaggooda hore, xaggooda dambe, kuwooda hore iyo kuwooda dambe ba rusul ayaa u timidoo waa loo digey. Rusushu waxay ula yimaadeen anlaa tacbuduu ila Allah, war Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudin. Markaasay amar diiddo keeneen, waxay yidhaahdeen: sidaan hadda aan nahay Ilaahay baaba nala doonay, oo Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaan waxidno oon keli yeelno, malaa'ig buu soo dejin lahaa, bashar muusan soo direen. Walow shaaa rabbuna an nuwaxidahu wey, inaan keli yeelno hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ika. Haddaba miya warka khulaasadiisa, fa innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun bay yidhaahdeen. Annaga wixii laydinla soo diray eed sheeganaysaan waan diidnay, waan ku kufrinay. Markii la yidhi war cadaab baa idinku dhacaya, waa laydin cadaabi haddaad saan ku socotaan, waxay yidhahdeen yaa naga xoog badan horta. Intay iskibriyeen, fa ama caadun fastakbaruu fi alardi bigayri alxaq, kibirkooda xaq kuma sallaysna wey, iyagoon xaq iyo gar u lahayn bay iskibriyeen, dhulka dhexdiisay isku kibriyeen, isku weynaysiiyeen. Waxayna yidhaahdeen war cadaab iska jira markii lagu yidhi yaa naga xoog badan.
Man ashaddu mina quwa, yaa naga adeeg badan bay yidhaahdeen xagga tabar iyo xoog, qofna gaaraya ma leh. Waa niman waaweyn reer Caad oo Ilaahayba kitaabkiisa ku xusay allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Waa niman waaweyn, tiirar baad mooddaa dherarkooda. Marka way ismahadiyeen, xooggooda ayay mahadiyeenoo waxay yidhaahdeen yaa naga xoog badan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi war miyayna ogsoonayn Allihii abuuray iyaga inuu ka xoog badan yahay? Caqli darana weeye. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Rabbi wuxuu yidhi aayadaheenna ayay diideen oy inkireen. Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Mucjizaadka Rabbi rususha la soo diray bay inkireen oy diideen. Kadib labada qolaba, reer Caad iyo reer Thamuud, qaabka loo halaagay yuu Ilaahay halkan ku caddeeyey. Fa arsalnaa calayhim, waa reer Caad, riixan sarsaran, dabeyl dhabanaysoo qaylinaysa ayaan ku sallidnay, ama aad u qabow, labadaba waa lagu fasiraya. Riixan dabayl, sarsaran qabow, ama aad u dhabanaysoo qaylaysa ayuu Rabbi ku salliday. Suuratulxaaqan ku gaari doonnaa. Sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. 8 habeen iyo 7 maalmood buu Rabbi dabeeshaa ku salliday. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, dabeeshaas wax kastay dumin oy halaagi. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahooda mooyaane wax ka soo haray ma leh. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya bay noqdeen nimankii dhaadheeraa. Timir jirriddeeda oo la rujiyey oo la dumiyey, la riday yaabaad mooddaa, way dhadhaceen, naftaa ka baxday. Riixan sarsaran fii ayaamin naxisaat, maalmo ay baasaystaan. Maalmo la baasaystoo gooniya ma leh, laakiin ninkii Ilaahay ku caasigarooba maalin kasta baas bay u leedahayoo cadaab buu sugan. Arbaca fulaan iyo maalin fulaan lama guursado, waa maalin aan fiicnayn iyo maalin xun iyo waxaas ma jiraan, been waayo. Adiga maalin kasta way ku fiicantah haddaad mu'min tahay, iimaan iyo camal saalixa leedahay. Gaalase oo Ilaahay ku caasigaroobayaan maalin kasta u xuno ciqaab bay filanayaan. Kuwaas marka maalmahooda la halaagay waa maalmo ay baasaystaanoo ku xun weeye. Fii ayaamin naxisaat. Naxisaat waxaa kaloo lagu fasiray mutataabicaat, waa maalmo israacraacsan buu Rabbi halaagay. 7 layaalin wa 8 ayaam, haa, 7 habeen iyo 8 maalmood oo israacsan wey naxisaadka oo lagu fasiray. Oo dabeesha maxaa loogu salliday oo loogu diray? Rabbi wuxuu yidhi linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda inaan ku dhadhansiinaan doonnay buu yidhi markaan dabeesha ku sallidaynay dulliga cadaabkiisa. Laakiin cadaabka aakhire ayaa ka dullinimo badan. Wala cadaabu alaakhirati ashad akhza wahum laa yunsaruun, loo hiilin maayo. Reer Thamuud miya iyagana? Fahadaynaahum, taas xaqa ayaan u caddaynay weeye. Bayannaa lahum ariiqa alhudaa, jidka hanuunka ayaan u caddaynay. Hadaynaahum sida innaa hadaynaahu sabiilaan gaari doonnaa, waddada xaqa ayaan caddaynay. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Hidaayada meesha marka bayanna wey. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum, ay bayannaa lahum ariiqa alhudaa. Markii xaqa loo caddeeyey indhala'aan iyo jahli bay ka doorteen hanuunka. Hanuunkii intay ka tageen bay jaahilnimadooda ku socdeen. Fastaxabu alcamaa cala alhudaa, iyagana qayle ayaa qabatay. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisii halaagiisaa qabtay, cadaabkaasoo alhuuni dullaynaya. Oo cadaabka muxuu u qabtay? Waxay kasbadeen weeye, lama dulminin. Bimaa kaanuu yaksibuun, shay sababkii ayuu u qabtay, kaanuu ahaan jireen yaksibuuna kuwa kasbada. Haddii gaalo la halaagay, kuwa mu'miniinta ku jirayna iyo ambiyadii, kuwa ambiyada raacsan ee mu'miniintana iyaga iyo nebiyadooda Ilahay waa badbaadiyey. Wanajayna aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey waan badbaadinay buu Rabbi yidhi. Wa kaanuu yattaquun, ee ahaadeen kuwa Ilaahay ka baqa, iyaga waa la badbaadiyey oo kuwaas la halaagay laguma darin. Mar kastoo kuwaas la halaago, inta yaree mu'miniinta ku jirta waa la badbaadinayaa. Fa in acraduu, haddii xaqa ay ka jeedsadaan nebi Allow oy diidaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa Gaalada hadday xaqa diidaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa andartukum, war waan idiin digayaa, waxaan idinkaga digayaa saaciqatan halaag, mithla saaciqati Caadin wa Hamuuda, reer Hamuud iyo reer Caad halaagoodii oo kale, halaagga reerkaas la halaagay, reer Caad iyo reer Hamuud la halaagay, halaag la mida yaan idinkaga digayaa ku dheh. Goormaa la halaagay kuwaas? Id waqti ayaa la halaagay, waa reer Caad iyo reer Hamuud. Jaa'athum ay u timid alrusulu rusul min bayni aydiihim xaggooda hore iyo wa min khalfihim xaggooda dambe ay rusul ooga yimaadeen, xaqay u caddeeyeen. Rusushu waxay oola yimaadeen anlaa tacbuduu, ha caabudinina axad kale ila Allah, alla mooyaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo towxiidka diidan, low shaaa rabbunaa, rabbigeenna haddii uu dooni lahaa inaan keligii caabudno, la anzala wuxuu soo dejin lahaa korkeenna ku soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig. Hadda waxay yidhaahdeen, warka ku soo gebagabeeyeen, fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray, bimaa shayga ursiltum laydinla soo diray bihi maaga sida aad sheeganaysaan, kaafiruuna, waan diidnay bay yidhaahdeen, waan ku kufrinay. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu way isweynaysiiyeenoo way iskibriyeen, xaqa ayay iska kibriyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa ay isku kibriyeen, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Kibirkooda dee waa baatil, gar uma leh. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markii la yidhi war cadaabka iska jira, man axadkeebaa kumaa ashaddu yani adeeg badan minaa annaga quwatan xagga xoogga, yaa naga xoog badan bay yidhaahdeen oo naga adag. Awalam yarow miyayna garanaynin buu Rabbi yidhi, anna Allaha alle alladii allihii khalaqahum iyaga abuuray huwa isagu ashaddu yani mid ka adeeg badan inuu yahay minhum iyaga quwatan xagga xoogga, miyayna garanaynin. Wa kaanuu waxay ahaadeen, Rabbi ayaa leh, yajxaduuna kuwa inkirsanoo diidan biaayaatina aayadaheenna mucjizaadka. Faarsalnaa waxaan dirnay buu yidhi calayhim reer Cad korkooda riixan dabayl ayaan ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran qabow, ama riixan dabayl sarsaran xoog u dhabanayso, qaylinaysa oo sood bixinaysa. Fii ayaamin maalmo dhexdooda ayaan dabaysha ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin la baasaysto, gaaladu ay baasaystaan oo gaalada ku xun. Oo maxaan dabaysha ugu sallidnay? Linudiiqahum inaan dhanasiina dartii cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, fi lxayaati addunya, noloshan adduunya dhexdii aan cadaab aan ku sallidno dulaynaya. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka aakhira ayaa akhza ka dullinimo badan. Wahum iyagu laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya loo gargaarayana ma aha. Wa amaa Hamuudu, reer Hamuud, fahadaynaahum, xaqa iyo hanuunka ayaan u caddaynay buu Rabbi yidhi. Fastaxabbuu waxay jeclaysteen oy doorteen alcama indhala'aanta ayay cala alhudaa hanuun ka jeclaysteen. Fa akhadathum waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisa ama halaagiisaa qabtay, cadaabkii alhuuni ilmahayni dulaynayey, bimaa shay sababkii ayuu u qabtay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa kasbada. Wanajaynaa, Rabbi waxaan badbaadinay buu yidhi, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun. Wadkur nebi Allahu xus, bal ummadda oga warran, yowma maalin yuxsharu la soo kulmin doono acdaa'u llaahi, Ilaahay cadowyaalkiisa, acdaadiisa, ila annaari loo soo kulmin doono, fahum iyagu yuusacuuna kuwa lasu reebaya weeye, kuwooda hore kuwooda dambe ayaa lasu celinayaa. Xataa idaa maa jaa'uuha, haddii ay yimaadaan naartaas, xataa idaa maa jaa'uuha, hadday naarta yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kici calayhim korkooda samcuhum maqalkooda iyo wa absaaruhum aragyaalkooda iyo wa juluuduhum maqaaradooda ayaa ku markhaati kici. Bimaa shay bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaan jireen kuwan yacmaluuna kuwa sameeya fi dunya. Wa qaaluu waxay odhanayaan lijuluudihim maqaaradooda iyo haraggooda waxay ku odhanayaan, lima maxay baad shahidtum calayna aad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu maqaaradiina waxay ku odhanayaan, antaqanaa waxaa naga hadalsiiyey allaah alle, alle ayaa naga hadashiiyey oo hadalkaa naga keenay, Alladii allihii antaqa ka hadliyey kulla shayin, shay kasta uu doonay inuu hadlo Allaha ka hadashiiyey, yaa annagana hadalka naga keenay. Wa huwa alle ayaa khalaqakum idin abuuray awala mara, markii ugu horraysay, wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celin. Wamaa kuntum maydaan ahaan jirin tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada min an yashhada inuu ku markhaati kaco calaykum korkiinna samcukum maqalyaalkiinna, walaa absaarukum iyo aragyaalkiinna, iyo walaa juluudukum maqaaradiinna iyo haragyaalkiinna. Walaakin danantum waxaad u malayseen ana Allaha alle laa yaclamu inuusan ogsoonayn kaiiran in badan mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan yaad u malaynaysaan. Wadalikum kiinnaas maladaas dannukum malihiinnaas alladii kii weeye danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiinna weeye u malayseen rabbigiinna u malayseen, ardaakum kaas ayaa idin shalwiyoo naarta idinku riday. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen. Rabbi wuxuu yidhi fain yasbiruu hadday cadaabka ku sabraan fannaaru naar ayaa mahwan makaanu nagaasho u ah lahum iyaga. Wain yastactibuu in laga raalli noqdo haddii ay weydiistaan famaa hum iyagu ma aha min almuctabiina kuwa laga raalli noqonayo. Maalinta qiyaamo iyo gaalada xaalkoodu Rabbi ka warramay. Nin kastoo xaqa diidan oo hadda markuu xumaan samaynaya isleh waad qarsoomaysaa yaa maalinta fadaaxoobaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bal ka warran oo xusuusi kuwan maalin Ilaahay uu isku keeni doono acdaa'ullah, Ilaahay acdaadiisa, kuwa cadowyaalkiisa maalinta Rabbi uu kulminayo. Khalaa'iqdoo rabbu dhan buu Rabbi jamcinayaa. Khaasatan hadda waxaa laga warramayaa markuu Ilaahay kuwa Ilaahay amarkiisa diiday. Acdaa'ullaahi waa gaalo. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum buu Rabbi yidhi. Kuwa Ilaahay cadowyaalkiisaa maalinta laysku keeni doono bal xusuus naarta xaggeeda lagu soo xashirin oo lagu soo kulmin. Fahum yuusacuun waan soo marnay inta ka horna, bimacnaa yuxbasu awaluhum calaa aakhirihim, kuwooda hore iyo kuwooda dambe ayaa laysku celinayaa oo waa laysku xabisi maalintaas. Bal xusuusi weeye markay naartaas yimaadaan oo yidhaahdaan annagu waxba ma samaynin, iyagoo lagu markhaati kacay, malaa'igtu wax ka qoreen iyo waxay dafirayaan wixii oo dhan, annagu maya. Markaasaa la aamusiin. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim baan soo marnay. Waxaa ku markhaati kacaya nimanka maqalyaalkooda iyo aragyaalkooda iyo haraggooda yaa waxay ka warramayaan wixii ay samayn jireen. Afkii waa la aamusiiyey, waxaa hadlaya waa maqalka dhigaha iyo indhaha iyo haragga yaa Ilaahay ka hadashiin, hadal ka keeni. Wixii ay samayn jireen bayna ka warramayaan oo ay ku markhaati kacayaan. Markaasay jirkooda iyo haraggooday ku noqonayaan. Waxay leeyihiin war idinkaaba idin difaacaynaye maxaad noogu markhaati kacdeen? Lima shahidtum calayna? Markaasay run sheegayaan, Ilaahay baa naga hadashiiyey oo hadalkaa naga keenay. Allihii shay kasta uu doonay inuu hadlo hadal ka keenay, annagana hadalkaa naga keenay. Antaqana Allah, Ilaahay baa naga hadalsiiyey, alladii antaqa kulla shay, shay kasta ka hadalsiiyo hadal ka keenay. Ilaahay baana markii ugu horraysayba abuuritaankiina bilaabay, xaggiisa unbaana laydiin celin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi idinku maydaan ahaan jirin kuwo iska qariya markaad xumaanta samaynayseen yaa inay idinku markhaati kacaan maqalyaalkiinna iyo aragyaalkiinna iyo maqaaradiinna. Mayna qof iska qarin kara maa jira markuu xumaan samaynaya oo maqalkiisa iyo araggiisa iyo jirkiisa haraggiisa iska qarin kara maa jira? Maya wey. Marka maqaaradiinna iyo maqalkiinna iyo aragyaalkiinna kuwo iska qariya markaad xumaanta samaynayseen maydan ahaan jirin. Waaya, maxaa yeelay idinku bacthi iyo in laydinla xisaabtamo maydan yaqiinsanayn, ma rumaysnayn wey. Laakiin waxaad u malayn jirteen buu Rabbi ku yidhi in Ilaahay uusan wax badan ogsoonayn aad samaynaysaan. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Maladaas xun eed Rabbigiin aad u malayseen inuusan wax badan garanaynin, yaa maladaasaa naarta idinku shalwisay oo idinku riday. Maanta waxaadna noqoteen kuwa.
Kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen, faasbaxtum min alkhaasiriin. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwan ahlu naarka ah ee acdaa'ullaahi ah hadday cadaabkaas ku sabraan, naar unbaa hooyadkooda ah meeshay ku nagaanayaan ah. Fain yasbiruu cala alcadaab faannaaru mahwan lahum. Makaankay ku nagaanayaan oy joogayaan waa cadaabkaas. Hadday weydiistaan in laga raalli noqdo, maanta sabeen baan xidhanaynaa, hana laga raalli noqdo, hadday weydiistaan, famaa hum min almuctabiin, ma aha kuwo laga raalli noqonayo oo warkooda la qaadayo. Xaalmarin la weydiisan maayo, bal isa saxa oo sabeen xirta oo fulaan ma jirto. Hadday hana laga raalli noqdo ay weydiistaan, famaa hum min almuctabiin buu Rabbi yidhi, ma aha kuwo laga raalli noqonayo. Maalinkaas marka qof kasta camalkiisa wax u taraya iyo khayraadka oo dunyada ku sameeyey, waxa isaga dhibayana xumaanta uu samaynaya weeye. Marka qof kasta maanta inuu isa saxo waayo, khaasa intuu hadda nool yahay fursad ayuu haystaa qof kasta. Wixii dembiga ka dhacay, dulmiga uu geystay, xaqa dadka bani aadamka, madaalimta wuu iska celin karaa. Intay goori goor tahay qofka inuu isa saxo waayo, dunuubta ka towbad keeno. Dembi kastood gasha Ilaahay haddaad u soo laabato oo u towbad keento, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ilahay in loo towbad keeno oo la isa saxo, wixii dembi ama macaasiya laga towbad keeno, wixii dulmi ama madaalima la geystayna saaxiibkeeda loo celiyo ama cafin iyo musaamaxa la weydiisto. Inuu yani qofkaad dulmisay inuu ku cafiyo aad ka dalabto. Laakiin adoo dembi kaa buuxa oo lagugu raray dulmi aad ku raran tahay, aakhiraha tegin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay oo khasaaray qofkii dulmi xambaarsan aakhira taga. Xasanaadkiisa laga qaybsanaya, xasanaadkiisa ayaa laga qaybsanaya. Hadda in laysgaaro weeye. Wadkur, nabi Allahu, xus oo dadka oga waran, yowma maalin yuxsharu la kulmin doono, la shirin doono, acdaa'ullaahi, Ilaahay acdaadiisa, cadowyaalkiisa, gaalada weeye, ila naari loo shirinayo oo loo kulminayo. Fahum iyagu yuusacuuna kuwa la kaxaynayo weeye, waa lagu fasiray yusaaquun, ama yuusacuuna kuwa lasu reebayo weeye. Awaluhum wa aakhiruhum, yuxbasu awaluhum calaa aakhirihim, lasu celinayo weeye. Xataa idaa maa jaa'uuha, markay yimaadaan naarta, shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim korkooda samcuhum maqalyaalkooda iyo wa absaaruhum aragyaalkood iyo wa juluuduhum haraggooda iyo maqaarkood, bimaa shay bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaan jireen fi dunyaa yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaaluu waxay ku odhanayaan lijuluudihim maqaaradooda waxay ku odhanayaan: lima maxay baad shahidtum calayna aad noogu markhaati kacdeen? Qaaluu maqaaradii waxay ku odhanayaan: antaqana Allah, Ilaahay baa naga hadashiiyey oo hadalka naga keenay, alladii allihii baa hadalka naga keenay, antaqa kulla shay, shay kasta uu doonay inuu hadlo ka hadashiiyey oo hadalka keenay, yo annagana hadalka naga keenay. Wa huwa alle ayaa khalaqakum idin abuuray awala mara, markii ugu horraysay, wa ilayhi xaggiisa unba, laa ilaa hayrihi, turjacuuna laydin celin biljazaa walxisaab. Wamaa kuntum maydaan ahaan jirin buu Rabbi yidhi, ama maqaaradaa ku leh, tastatiruuna kuwa iska qariya markaad xumaanta samaynayseen, an yashhada min an yashhada inuu markhaati kaco calaykum korkiinna ku markhaati kaco samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum araggiinna, iyo walaa juluudukum maydaan iska qarin jirin wey. Walaakin danantum waxaad u malayseen ana Allaha alle laa yaclamu inuusan ogsoonayn kaiiran in badan mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wadaalikum kiinaas maladaas dannukum malihiinna weeye, alladii malahaasoo danantum birabbikum rabbigiin aad ka malaysateen, ardaakum kaas ayaa idin halaagay oo naarta idinku shalwiyey. Faasbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad ka mid noqoteen weeye, khaasiriintaad ka mid noqoteen. Fain yasbiruu hadday cadaabka ku sabraan, faannaaru naar ayaa mahwan lahum hoyadkooda ah, meeshay ku nagaanayaan ah. Wain yastactibuu hadday weydiistaan in laga raali noqdo Famaa hum nimanku ma aha min almuctabiina kuwa laga raalli noqonaya. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.